Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa xadhigga ka jaray xarun lagu xanaaneynayo dadka kasoo laabta mabda Al-Shabaab ee isku soo dhiiba maamulkaasi si loo dhaqan celiyo, islamarkaana bulshada ay ula noolaadaan. Siduu kusoo waramaya wariyahayaga magaalada Kismaayo, Saabir Cabdiqaadir Honasti.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka dowladda Germany u fadhiya Soomaaliya ayaa si wadajir ah xarigga oga jaray xarun lagu dhaqan celin doono dhalinyarada kasoo laabata fikirka ururka Al-Shabaab. Xaruntan oo laga hirgeliyey magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose ayaa waxaa iska kaashaday furitaankeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub, iyadoona ay furitaanka xaruntan kasoo qaybgaleen kusimaha agaasimaha dhaqan celinta federaalka Soomaaliya iyo xubno uu hogaaminayay safiir ku-xigeenka dowladda Germany u fadhiya Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay xarig jarka xarunta lagu dhaqan celin doono dhalinyarada kasoo laabata Al-Shabaab wasiirka amniga Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn ayaa waxaa xarig jarka ka hadlay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur iyo sidoo kale wasiirka guriyeynta iyo howlaha guud ee Jubbaland Shukri Weyrax Kaariye, waxaana ay sheegeen.
Ma ahan dhaqan celintu in loo qaato xaqiiqiyan. Waxaa arrintaas ayada in badan macneeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaad aragtaa nolol aan soo aragnay aad u wanaagsan, guryo si fiican loo dhisay, sariiro qurux badan, runtii meel bini'aadanku ay ku noolaan karaan, haddana lagala kulmahayo waxbarasho, qofka in wax lagu baro noloshiisa, wax uu asaga iyo inta uu dhalay intaba anfici karto berita.
Waxaan ballan qaadaynaa inaanu dhismahan sida uu yahay kusii hayno, kuna ilaalino nidaamkii loo dejiyey, kuna hayno inuu ahaado mid mar walba u shaqeeya mujtamaci iyo sidii loogu talagalay ujeeddadii laga lahaa inuu ka tarjumo. Waan soo dhoweynaynaa run ahaantii. Annaga deegaankan aan joognay, dowlad goboleedka Jubbaland, runtii inta ay hadda dowladdu gacanta ku hayso waa nabad, security ahaan aad bay nabad u tahay. Waxaanan rajaynaynaa horumarka iyo nabadgelyadu way isla socdaan. Horumar badan baanu soo dhaweynayna. Annaga waxaanu diyaarunahay inaan martigelino cid kastoo doonaysa inay horumar u samayso deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay safiir ku-xigeenka dowladda Germany u fadhiya Soomaaliya, Master Marcus Bulmer, iyo sidoo kale kusimaha agaasimaha dhaqan celinta federaalka Soomaaliya Maxamed Bashiir, waxaana ay sheegeen.
As such, the center forms part of a comprehensive approach to security, supported in part by the United Nations here in Somalia, comprising not only of an effective military and police force, but also of more softer elements. And this is exactly the role of this transition center.
Kan sidaa ogtihiin, programkan wuxuu ka soo bilowday magaalada Muqdisho, waxaana bilaabay waqtiga uu prime ministerka ahaa madaxweynaha cusub hadda la doortay Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sidii uu u bilaabay xilligaas ayay maanta mar cusub mar kale waxay ugu tahay prioritygiisa ugu weyn in uu waddanka oo dhan gaarsiiyo programkan. Maaha maamul goboleedka Jubbaland keliya, wuxuu ka jiraa Hirshabeelle, wuxuu ka jiraa South West, wuxuu ka jiraa Jubbaland, waxaana la jecel yahay in lagu ballaariyo waddanka oo dhan haddii.
Ugu dambeyn ayaa waxaa soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, isagoona ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay in xaruntan ay xarigga ka jireen ay muhiimad gaar ah u leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhegan fikirka qaldan ee ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu intaasi raaciyey in ay soo dhoweyn doonaan, si dhowna ula shaqayn doonaan dhallinyarada kasoo laabata fikirka ururka Al-Shabaab, islamarkaasina goobtani ay noqonayso mid wax lagu baro loogana faa'iideeyo dhallinyarada kasoo laabata ururka Al-Shabaab.
Dhaqan celin marka la yidhahdo, dad badan baa waxaa laga yaabaa inay si khaldan u fahmaan. Dhaqan celintu macnaheedu waxaa weeyaan haddaad baratay in qoriga aad furfurto, wax ku disho, waxaa la rabaa in lagaa dhigo oo qalinka lagu baro oo xirfad aad ku shaqaysato oo noloshaada iyo mustaqbalkaada wax ka noqota lagu baraa la rabaa ninka dhallinyarada ah. In si khaldan aad u fahamta maaha dhaqan celin macnaheeda.
Xaruntan ayaa noqon doonto goob lagu daryeelo dhallinyarada kasoo laabata ururka Al-Shabaab, waxayna leedahay jiifaf iyo qolo loogu talagalay in ay wax ku bartaan dhallinyarada kasoo laabata fikirka ururka Al-Shabaab, iyadoona xaruntan ay noqonayso xaruntii ugu horeysay ee lagu dhaqan celin doono dhallinyarada kasoo laabata ururka Al-Shabaab oo laga hirgeliyo magaalada tani Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.